Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xusaya sanad guuradii 62aad ee xornimada iyo midnimada dalka Soomaaliya ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ay weheliyaan madaxda golayaasha dowladda ayaa ubax dhigga kadib wuxuu ugu hambaliyeeyay shacabka Soomaaliya maalinta midnimada iyo xorriyadda, isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan qarannimadooda, xoojiyaana midnimadooda bulsho. Waxaan mar kale hambalyo ku aadan munaasabadda 1da Luulyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Waxaa xaqiiq ah in aan si aan hore ugu dhaqaaqno ay muhiimaddu tahay inaan gacmaha isqabsanno oo qabanno shaqo qaran oo adag, taasoo horseedi doonta inaan dalkeena horumarino, dunidana wax la qaybsano. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay jaaliyadaha Soomaaliya ee daafaha caalamka sida ay u xuseen maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalkooda, wuxuuna kula dardaarmay inay xoojiyaan doorkooda ku aadan dowlad dhiska iyo gurmadka dadka la tacaalaya xaaladaha bini'aadantinimo ee ka dhashay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn shacabka Soomaaliya ugu duceeyay in fadliga maalmaha barakeysan awgood uu Alle kaga dulqaado wax kastoo dhib ah sanadkan, kiisa kalena ay ku gaadhaan caafimaad, horumar, nabad iyo barwaaqo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.